Amaan Aljaami aniga waan la kulmay, darsigiisana waan dhagaystay, si khaasana waa ula fadhiistay, macluumaad ayna ka haynin atbaacdiisuna waan ka hayaa, wakhtigeedana waan sheegi doonaa insha Allah.
Kaloo sheegay inuu la kulmay qaarkood, kutuba uu ka dhagaystay, macluumaad aysan dadka raacsan ka ogeyn inuu ka og yahay, laakiin uusan hadda sheegayn.
Maxamed Amaan Aljaami aniga waan la kulmay, darsigiisana waan dhagaystay, si khaasana waa ula fadhiistay, macluumaad ayna ka haynin atbaacdiisuna waan ka hayaa, wakhtigeedana waan sheegi doonaa insha Allah.
Wallaahi Sheekh Maxamed Amaan Jaami hadda aakharowba jiraa, qiyaama la isla tegaya, asagaa idin difaac, isagaa isdifaaci doono markii qiyaamo laiskugu tago, idinkii asagaa isku kiindaynaynaa insha Allahu tacaala waxaad kala heshaan. Tan labaad waxaa ceeb ah, man zaadanii xarfan, maxay dhihi jireen culamada, sirtu lahu cabda, soo maa? Hal xaraf qofka ii ziyaadiyey addoon baan u noqon lahaa. Wuxuu sheegay Sheekh Maxamed Amaan Jaami inuu xaramulmadiina oo masjidkii nebiga inuu kursi ku lahaa oo darsigiisana wax ka dhagaysta buu sheegay.
Maxamed Amaan Aljaami aniga waan la kulmay, darsigiisana waan dhagaystay.
Marka maantoo kale inaad u ducaysaa lagaa rabaa, maaha inaad muxuu ahaa haddaabaad ka faa'iidaysatay oo aad la fadhiisato ka faa'iidaysatay cuyuub iyo inaad baarbaartay iyo waxaan jirin inaad samaysidna. Shiikhow, waa kaaga naseexayna culumooy, weliba Sheekh Maxamed Cabdi Umal baan u diraa risaaladan. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala uga baq, aakhiradaadana ilaali. Waxa waaye maanta waxa waaye adduunyaa la joogaa, berrina aakhara waay, berrina aakhara waay. Ha ku xadgudbin dadka muslimiinta ah, iskana ilaali. Muxuu ahaa ninkii shaacirka gabaygiisay? Waida araada Allaahu nashra fadiilatin tuwiyat ataaxa laha lisaana xusuudin lowla ishticaalu nnaari fima jaawarat ma kaana yucrafu tiiba carfi lcuudi. Haddii dahabka maarata shayga la yidhahdo haddaanan la dhalaalin, ya ruduudda iyo naqdiga lagugu samaynayo waxay ka mid tahay dahabkaasoo la dhalaalinayo oo dabka la saarayo oo kale. Khayr markii dab la saaro la gubo maxaa soo baxo? Dahab saafiya baa soo baxo. Muxuu ahaa ninkii shaacirka gabaygiisay? Waida araada Allaahu nashra fadiilatin tuwiyat ataaxa laha lisaana xusuudin lowla ishticaalu nnaari fima jaawarat ma kaana yucrafu tiiba carfi lcuudi. Yacni wuxuu leeyahay Ilaahay markuu fadiilo qarsoontay oo la daboolay inuu muujiyo uu rabaay, carab xasad ah ayuu u soo saaraa, markaasa ay mas'ale soo baxdaa. Markaasuu yidhi haddaysan dabku waxay la xiriiro oysan gubi lahayn, aysan holcin lahayn, lama garteen geedkan cuudka la yidhaahdo, soo maaha? Haddaan dab lagu shidan caraftiis ma hele? Cuudko keligiisa carafso ma kusoo kuma soo carfaya, laakiin markaad dab ku shido carfaa, soo maha? Marka waxa weeye sunnadii baa muuqanayso, khayrkii baa dadka u muuqanayo. Waxa weeye yaanan dhib loo arkine, khayr ha loo wada arko. Anu saasaan leeyahay.